Dambe marka way buaha unoo bilaagana saasitaasina walqabadkaara lagaragi mayba eedan kuma nagaane maamulka shaleedis oo walfayla xaqa bilaanta siiyo unoo 30% ne soddonkaarana siinfadaan hankuustaagi. Mayba eedan faraxsanaa booliiska aragahay meelaraay hidaay dhaqanka oo ningidini hal maalin wal una hal maalin una xusi korna malay marka kore geeda geliyaa xafladana. Waana eedan mahadsantiin sida faylaysi maalintaan ina qiimayteen mar walboon way basiinanaha hanraabtin bal hureenkiya hajo hal siyoy waana si siniin sidan.
Saasoo kale wali nooga kusimaha madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Xafladda wali lahan abaabulaysiyeed iyo farsamo faylaanle wali ha ku qayb galay kumanaan haween eh. Haweenka Koonfur Galbeed wali ha ku hijrooha sanadku nabadiyo nololaha ku hijrooya ini maylaraa insurna nabadiyo horumarka iyo la shaqeeya isla marmadaasaytii dhammaan shacabka meel walbiisa rooga iyo kula shaqeeya nabadiyo hoggaanka iyo horumarka. Marka wali lana hambal iyo dhammaantiin ha dhawaada. Mayla raayis wali aragaasana ini munaasabada dad badan iyo andareeran oo kumid ah haweenka Koonfur Galbeed. Haweenka Koonfur Galbeed walilana geeka maalintiinu wali lasiinfaday damaashaad iyo dalxiis inaysan surtaan maalinta haweenka adduunka. Meel walbo meel raayis Soomaali roogta mise Koonfur Galbeed roogta wali lahaa hambalyo.
Walibana ku dhisay caalamka oo dhan ununa kumid naqana maamulka Koonfur Galbeed hoobuneena wasaaradii haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed una og kaalmaysadaana garabna siyaayaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo. Runtii wargobadka xinraab hooba leer walmaha kooga korma ah waliba siinka filana keliya xafladan geega quruxda iyo badan oo iniya intuu dad isku koyan isku Galmudug kuxusa 8-da Maarso. Waliba ha agaasimay waan ha ka shaqeeyay haweenka gobol iyo degmo oona fado runtii intana mahanaga mahanaga kuwiin oo iyo ku shaqeeyeen hamiigeelan ku teeganaayeen xafladan quruxda badan sidii aan dhihi lahayti. Isin waliba siin ka codsaday inaysan ila qaadan mahanagaasay. Xafladan waliba ku qayb qaaday UNDP, hay'ado UN iyo international, UNSOM, UNDP, Save the Children, dhammaan hay'adoogaas dhan mahadnage oo iyo ku qayb qaadan xafladan runtii intii oo dhiida oo garab istaageen wasaaradii haweenka gobol iyo degmaba sidii xafladan iyo aan dhihi lahayti. Runtii oo bana siin sheegeega farxadda oo badata daraadiye walbadan maha diyaarsan waana makooba kor waliba.
Geekana xusayna gebro reer Koonfur Galbeed gaar ahaan walilana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meelwalbaysan roogtaan walisin lana hambalyo. Tan kale wali faday gebro Soomaaliyeed, gaar ahaan han reer Koonfur Galbeed, oo laka gorodow geesinimo, dadaal badan, karta in la dagaalanka khawaariijta dhammaantee wali lahaa insha Allahu tacaala nabadda oo geeka ku bidhaantay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada unuroog wali horseed ku etiin ahaan nabadisheeni insha Allahu tacaala. Intii yaroo hertay khawaariijteen wali sin kula jeene, intii yaroo herto khawaariijteen wali sin kula jeena insha Allahu tacaala inaysan sida galnyaan is haysataan, dagaalkana qaybtuwiin isan ku qaadataan, nabadina isan ku shaqaytaan, la shaqaytaan dhammaan ciidamada oo aan ka horreeyaan haan AMISOM hakiigaan, haan oo booliiska, haan xoogga dalka iyo haan nabad sugidda, dhammaantiin inaysan la shaqaytaan insha Allahu tacaala. Waqti koo dheeraaday dartiis doogin inaan badiyo ma fadaw wali insha Allahu lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.